Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo in muddo ah qabyo ahaa ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey qalabkii dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, guddi ay soo xusheen qurba joogta u dhalatay magaalada Buuhoodle. Qalabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo ay gacanta ku hayeen guddidii hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle. Munaasibadan oo ay qalabka ku wareejinayeen guddidii hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Munaasibada ay ka soo qayb galeen golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo iyo qurbajoog iyo qaar ka mid a ismada magaalada Buuhoodle ayaa waxay maanta ka dhacday garoonka ee magaalada Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa munaasibada ka hadlay afhayeenka golaha.
Maanta ay 14-ka bisha tahay 10aad 2013, waxaan u kala wareejinay xilkii airportka saddexdii oday ahaan jiray ee Xasan Faarax Baad madaxda ka ahaa iyo laba gabdhood oo ka tirsan qurba joogta, Saado Gariira iyo Faadumo Jaamac Jangeli. Waxaanu ka ahayn markhaati goobjooga, insha Allahu tacaala. Sidaa weeyaan, annagoo golihii deegaanka, anigoo ah afhayeenka golaha deegaanka.
Xasan Faarax Baadiye, Cumar Cabdi Haaruun oo ah guddidii hore ee garoonka diyaaradaha oo wareejinayay qalabka garoonka ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Waxaanu ugu tabaruucaynay xooggayaga iyo caqligayaga iyo maskaxdayada, waxaan ugu tabaruucaynay ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Buuhoodle. Anigu markaan aqoon u leeyahay airportada, anigu aqoontaydii waa la tegey, aan ku wareejiyey reer Buuhoodlaan ku wareejiyey. Reer Buuhoodlana waxay yidhahdeen labadaa gabdhood ku wareeji, anna labadii gabdhood baan raalli ka noqdo ku wareejiyey.
Kaasi waxa weeyaan garoonka warqaddii cashuurta ee mulkiyadda ee loo sameeyey. Koonaha dhistinka inaan dadku degaan u soo degin waxaa loogu talagalay 8 kilomitir inaan wax degaanhi u soo dhaafin oo isweera. Warqaddaas waa aragtaan, saddexdii koobi ee cashuurta way isku dhan yihiin, wax ka maqanna ma jiraan. Ilaa koone in la tago oo la ogaado oo aragti lagu sameeyo meelaha calaamaduhu yaalliin ee cashuurta joogtaana aad bay u fiicanta.
Saada Gariira oo iyaduna u hadashay qurba joogta ayaa waxay ka hadashay la wareegitaanka dhismaha garoonka ee diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka dhammaan meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Khaatumo. Waxaan salaan ka bacdi idiin sheegayaa ummadda Khaatumo in airportkii Buuhoodle maanta lagu wareejiyey qurba joogta, annagoo mas-uulga ah, annagii Faadimo Jaamac Cabdille oo joogna garoonka Buuhoodle gudihiisa, taasoo farxad weyn inoo ah. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadweynaha Khaatumo, ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaane, inay ka soo qayb galaan dhismaha airportka, xoolo iyo maskax iyo xoogba, rag iyo dumar, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Aaqil Maxamed Nuux oo ka mid ahaa oqaashii goobjoog ahaa, isagoona ugu baaqay in la dhammaystiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Si degdega baannu doonaynaa inaannu u dhammayno, wax uga qabanno. Waxaannu leenahay dadka dibadda jooga ee qurba joogta ee Khaatumo, wiil iyo gabadh, qof kasta oo xilkasi inuu xaajadaa wax lagala qabto oo dhammeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, guddidan lagu wareejiyey dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa la filayaa inay wax badan ka qaban doonaan qabyatirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.